Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: hantidan qarankan aan dhacayo oo aan biyaanooyinka ka dhisanayo ee aan ka taajinayo, maxaa idinka galay? Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta meel fagaaro ah wuxuu ka yidhi: haddaan aniga guryo dhisanayo oon hanti tabcayo oo aan dabaq saddex biyaano ah aan dhisanayo, hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay? Maxay igu haysataa? Miyay hooyadu ila leedahay hantida aan guriga saddexda dabaqa ku dhisanayo? Xaq uma laha hooyadu inay ka hadasho guriga aan dhisanayo hadduu yahay jiingad iyo hadduu yahay dabaq saddex biyaano ah. Hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya haddaan kuu shido, sideebaad u arki doontaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynow, ma og tahay in hooyada Soomaaliyeed ay leedahay hantida aad adiga guriga ku dhisanayso? Ma og tahay hantidaasi inay tahay hanti qaran? Aabbaha dhaxal ahaan kaagama dhiman, familkaagu shaqo kuma laha, qaranka Soomaaliyeed baa hantida iska lehe. Madaxweynow, miyaynan hooyada Soomaaliyeed xaq u lahayn? Haddaad arki jirtay siyaasi xishoonaya, haddaad arki jirtay siyaasi hadalkiisa iyo hawshiisa xoogaa shacabka ka daboolaya, marnaba ma islahayd madaxweyne Soomaaliyeed ayaa hortaada la imaan doona indha adeyg intaa la eg. Barnaamijka maanta waxaan ku baran doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aniga Cabdullaahi Balwaan baan ahay, wariyaan ahay, runtan iftiimiya, channelkan Aftahan Production. Qabiil ma qoro aniga, qabiiloo dhan ma qoro. Qofka mas-uuliyadda dadka dalka iyo dadkaba qaada, haddii uu la yimaado wax ka baxsan ummadda Soomaaliyeed hortoodan keenaa, waana ku karbaashaa. Shaqo kuma lihi beeshuu ka soo jeedo. Sidaa darteed ha iga sugin inaan Xasan Sheekh ceebtiisa qabiil ahaan u asturo. Waayahay, ruux adduunyo joogo, maxaa aragti ku laaban? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu aada uga carooday hadal aynu halkan ka sii daynay shalay, meel fagaara uu ka yiri: ilmahayga jaamacaday ka qalin jibiyeen, qaar baa injineera ah, qaar baa dhaqaatiira. Waad ogeedeen hadalkaas saamaynta uu yeeshay. Madaxweynihii maanta ayuu ka qudbeeyey xaflad Muqdisho lagu qabanayay. Wuxuu yidhi: hooyada Soomaaliyeed, adiga idaawanayaa kamida mogta, adiga maxaa ka galayuu yidhi gurigaan aniga dhisanayo? Maxaa ka galay haddaan aniga jiingad dhisanayo, haddaan saddex dabaq dhisanayo? Ma oga miya? Waa siduu madaxweynuhu hadalka u leeyahay, hooyadaasi inaysan xaqba u lahayn arrintaas inay ka doodo. Hooyo haddaad maqasho, micnaha waa shacabka Soomaaliyeed, shacabku waa hooyo. Marka adigaa kamid a, haddaad tahay aabe, haddaad tahay wiil dhalinyaro ah, haddii aad dhexdhexaad tahay, haddii aad hooyo tahay, dhammaanteen waan ku wada jirnaa. Madaxweynihii maanta wuxuu noo soo duubay muuqaal uu leeyahay: maxaa idinka galay waxaan dhisanayo? Wax adduunyo intii aan ku noolaa marnaba isma lahayn siyaasi heer madaxweyne ayaad hadalkaasi ka maqli doontaa. Bal intaanan faahfaahin oo si fiican aan u karbaashin, bal dhinacayga aan kashido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh: hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay haddaan jiingad dhisanayo iyo haddaan biyaano saddex ka kooban, waa saddex dabaq, haddaan dhisanayo, hooyada maxaa ka galay? Madaxweynihii Soomaaliya waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: hantidan qarankan aan dhacayo oo aan biyaanooyinka ka dhisanayo ee aan ka taajinayo, maxaa idinka galay? Soomaaliyey, madaxweynuhu saddex dabaq hadduu dhisanayo, maxaa idinka galay? Madaxweynuhu hadduu saddex biyaano dhisanayo, maxaa idinka galay? Bal indha adayga intaa la eg Soomaaliya ma filayseen? Ma filayseen indha adayg intaa la eg? Waa ku dhacaa, maxaa kaa galana waa kuu raacaynaya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan mid hor dhigo oon su'aalo, ummadduna ay faahfaahinta iyo su-aashaasba ay aada uga faa'iidaystaan. Madaxweynow, hooyada maxaa ka galay intaadan dhihin, hantida qarankeed biyaanooyinka ku dhisanayso aabbaha miyaa dhaxal ahaan kaaga tag? Yaa iskale? Ma hooyadaabaa leh? Ma aabbahaabaa leh? Maya, waa hantidii qaranka, shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Waa sababtay hooyadu kuu weydiinayso, madaxweyne, waxaad adigu dhacayso.
Laakiin haddaad tidhahdo maxaa kaa galay, waxay noqonaysaa jawaab fududoo madaxweynuhu hantidan adiga malihid ee qaranka Soomaaliyeed, shacabka iskale, hooyada Soomaaliyada iskale, aabbaha Soomaaliyada iskale, wiilka Soomaaliyeed baa iskale, waana lagula xisaabtamayaa. Waa idin dhacaa, mana iga hadli kartaan, maxaa idinka galay? Wallahi qof mas-uula lagama sugay. Shalay dadkii ogaa Xasan Sheekh barta wayba barteen, dadka aan weli baran waxaa isweydiin mudan, maanta kadib Xasan Sheekh barasho ma uga baahan yahay? Waad ujeedaan madaxweynihii qaranka wuxuu leeyahay waxbaan dhacay, mana iga weydiin kartaan, waxba igama weydiin kartaan. Meeshaasaan maraynaa. Soomaaliya nafsiga nagu dhacay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u cararnay annagoo haysana madaxweyne aamina, mudane cimri dheer Allaha siiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hantidii qaranka, dowladnimadii isagoo noo ilaalinaya intaan kala cararnay aan Xasan Sheekh la aadnay. Maalintaan la aadaynay qof kastoo annaga naga mida Farmaajo nacay baan u qabnay, waa la dagaalamay. Waxaa la dagaalamay Hawiye, waxaa la dagaalamay Daarood, waxaa la dagaalamay Digil Mirifle, looma kala haray, saxafiyiin, siyaasiyiin, shacab, Hawiye iyo Daarood isugu jira. Maanta meesha aan marayna arag. Marka madaxweynihii Farmaajoaan ka cararnee, meeshaan maanta marayna arag. Waxaan maraynaa madaxweyne dhahaya waa idin dhacaa, mana iga hadli kartaan, waa idin dhacaa, mana iga hadli kartaan, maxaa idinka galay dabaqa aan dhisanay? Ninna markii uu 5 sano isagoo madaxtooyada joogay ayuu wixii qaranka lagu aaminay oo dukumiinti ah, official, maqal iyo muuqaal iyadoo ah, ayuu ku wareejiyey madaxweynihii xilka bandheeyey. Annaguna waxaanu islahayn faa'iide ka ballaarantan Farmaajo helaysa. Waxaa dib uga shallaayey madaxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhabarka ka jibiyey. Waxba qarin maayo, Axmed Madooba ka mid a. Axmed Madoobe ninkii dhabar jibiyey Farmaajo ahaa. Maantana muxuu marayaa? In la habaaro, in la weeraro, in sharkii dowladda lagu gumaado, in ciidankii qaranka lagula duulo, in la caayo, in la yidhaahdo waa argagixiso. Shalana Maxamed Farmaajo ka cararayay, laakiin godka uu galay dhadhankiisa ka warramo. Saciid Cabdulaahi Daniyaa ka mid ah ragga Daarood ee jilbaha dhulka ugu dhuftay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta ma faa'iiduu haystaa? Hawiyaa ka mid ah, waa kuwaana Hawiye la leeyahay maxaa idinka galay hantida aan dhacayo, maxaa idinka galay? Dadka ka soo horjeedi jiray anigaa ka mid a, maxaan faa'iiday? War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummaddan iyo qarankan faa'iido ballaaran ayuu u hayay. Maantana waad ujeedaan nafsiga nagu dhacay, madaxweyne nala horteenna la taagan maxaa idinka galay waxaan aniga dhacay? Indha adeeg tanoo kale, wallaahi bilaahi tallaahi isma dhayn, waad arki doontaa madaxweyne kule maxaa idinka galay aniga waxaan dhacay, maxaa idinka galay? War waxaan anaa dhacay, maxaa idinka galay? Badiyow gatay. Bal maanta fiiri, baddii Soomaaliyadu Etoobiya u sayaxay. Markaan rabno inaan wax ka weydiinana wuxuu yidhi maxaa idinka galay dabaqaan dhisanaya, maxaa idinka galay waxbarashada carruurteeda, maxaa idinka galay hadday carruurteeda wada jaamiciyin yihiin, maxaa idinka galay haddaan carruurta kale dab ku shidanayo, maxaa idinka galay? Meeshaasaan maraynaa. Nasiib xumada nagu dhacday Soomaaliya iyo meesha aan taagannahay. Aragtiyaad leedahay, fikirkaaga soo qor, ku soo qor qaybta hoose ee commentiska. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgeliyo.